Cadowtinimada iyo ciilka uu u qabo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadka reer Puntland uu 3dii sano ee lasoo dhaafay ku haminayey si joogto ah oo aan basho lahayn in uu u burburiyo Puntland muddo 40 saacadood.
Siyaasadda markay timaado gudaha Puntland, hadda xaalkeeda siyaasadeed 70% waa degan yahay. Maalmahan waxaa jiray keliya kacsanaan ka imaanaysay Xamar laga soo abaabulayay, oo niman aan la oran karin anuu siyaasiyiin kuma tilmaami kara, laakiin niman lasoo abaabulay ay Puntland gudaheeda xaalad buuq ilaa gacan ka hadal xataa kuwa isku dayaan inay sameeyaan. Puntland dowladda soo xoogaa halkaa lama oran karo jilicsanaan bay ka muujiso, dad bayno badan ay dareemayaan in gacan adag marka horeba lagala hortago inay ahayd oo laga diyaar garoobo. Soo dhowow.
Horta wuxuu ugu fiicnaa ee dowladdu samaysay waa dulqaadka. Dulqaadku wuxuu dowladda fursad u siiyey in dadka reer Puntland la arkaan kuwa raba inay rumeeyaan riyadii Xasan Sheekh. Marka laguma dhalili karo dowladda. Dowladdu waxay ummadda tustay ay mas-uulka u tahay deganaasho, dulqaad iyo in dadku la arkaan cadowga Puntland dadku adeegsanaya ambaba waxaa ka suurageli karaya cadowga ummadda Puntland. Laakiin hal xabaa xaqiiqa ah oo aan shaki ku jirin, ummadoo dhanna wada og tahay, sirna aan ahayn: Cadowtinimada iyo ciilka uu u qabo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadka reer Puntland uu 3dii sano ee lasoo dhaafay ku haminayey si joogto ah oo aan basho lahayn in uu u burburiyo Puntland muddo 40 saacadood ah. Riyadaas Xasan Sheekh mudday soo jiitamaysay, waxayna u suuroobi kari weyday una suuroobi waayeysaa rabitaanka ummadda Puntland oo saan warkayga ku dhigtay oo ahayd buqcaddan dadka iska leh baa ilaashta, waxayna ka ilaashtaan cadow gudaha ah iyo mid dibadda ah oo isku dayaya in ay baabi'iyaan waxa ay haystaan oo ah nabad, horumar iyo dowlad iyo deganaansho. Arrintaasi Xasan nabar bay ku tahay. Waxay nabar ugu tahay simbali ah war ninkii madaxweynaha 4ta sano ahaa oo xoole iyo xoogba lala garab istaagay waxa uu ka shaqeeyey afar arrimood. Kow, dagaalkii Daacish iyo Shabaab ee lagu jiray inuu iska daayo oo uu ka maarmo, uu bannaanka ka maro. Laba, inuu ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qabiil u qaybiyo oo saraakiishii professionaalka ahaa, khibradda lahaa, dalkan u adeegay intuu bannaanka wada dhigo, wiilal uu adeer u yahay ku safo xilalkii iyo mas-uuliyadihii, si uu isugu diyaariyo inaan kursigan cidna ka qaadan. Wuxuu ku xijiyey in uu weeraro qabaa'ilada sidii qabiilka Muruusade iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, dhinacna uu ka weerarayey madaxweynihii hore, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uu ku weerarayey wiilal iyo saraakiil uu adeer u yahay, oo iyaguba ay idaacadda la soo istaageen oo shir jaad ka qabteen in qabiil soo weeraray, iyagoo qabiil ahna la weeraray. Halkaa waxaa ka cad markaa in Xasan Sheekh sida keliya ee uu ku justify garayn karayo guuldaradiisu ay tahay dalka Soomaaliya oo dhan oo holca. Waana sababta hadda civil warku uga socdo Baydhabo. Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha ka yareeyo shirkaas uu ninkaasi la doontay dhul degan oo amni ahaa, oo habeen walba haddii aan habeenkan laisku dilin, habeenka labaad laisku dilayo. Caawar baa laga soo sheegaya xitaa meesha in dagaal ka dhacay oo magaaladii Baydhabo laisku haysto, oo mucaaradkii iyo ciidamadii Xasan Sheekh meesha geeyey ay isdilayaan. Marka arrintaasuu la damacsan yahay dalka oo idil waa rii Xasan Sheekh uu leeyahay muddo ku taamayey, 3 sanana gaal iyo muslim ba ogaayay inuu ka shaqaynayo. Uma suuro gelin marka inuu masiibadaas uu maagan yahay ilaa soo dhexgeliya dadka Puntland. Haddana dee waa uun taxadir dheeriya in la muujiyo, dadka reer Puntland wacyigooda kor u qaadaan, isku duubni muujiyaan, dowladdooda mataqaanaa garab istaagaan, iska dhowraan cid kasta oo isku dayeysa inay hirgeliso riyadaa gaamurtay ee qaayiska ah ee baaba'a ah ee uu ninkaasi la maagan yahay ummadda reer Puntland.
Waaya, aad baa umahadsantahay, wasiir. Wasiir, waxaa jira nin la yidhaahda Jimcaale, ciidamo waaga hore Puntland ka tirsanaa, laakiin ka bacdi banaanka u baxay oo si beelaysan iyo jamhadaysan u dhaqmayey, oo dowladduna ay runtii iska ururinaysay oo aysan diidaysay inay ku degdegto, in badan xal la raadinaysay, in ciidamo aan badnayn haystay. Ninkii in Xamar looga yeeray, la yiri talis la yidhaahdo 54aad oo dowladdii ugu dambeysay Siyaad Barre ay samaysay ilaa Bandiiradley hoos tago baa lagu magacaabaya, kabacdina ilaa Bandiiradley ilaa Laascaanood adaa mas-uul ka noqonay ilaa Caynaba. Marka.
Maxay Puntland arrinkaa kala socotaa? Maxaa ka jira? Aad bay arrintaasi suuqa ugu jirtaa, bal dul istaag.
Wallahi de Horta de Puntland waa dowlad. Anagu si qofaysan amba qabiilaysan dadka u eegi mayno. Annagu waxaan eegaynaa hadafka guud oo ah wax kastoo halis ku ah jiritaanka, xasiloonida iyo amniga Puntland in ay tahay halis, sidaas loo arko, sidaasna loola macaamilo. Ciidamo qaran Soomaaliyeed oo hadda la qorayaana de horaan kugu sheegayo, ciidankii jiray buuba dumiyey Xasan Sheekh. Midda kale, ciidanku qurbasareed maaha. Ciidan qaran haddii la qorayo, siyaasad la yaqaano oo cayiman oo laisla fahmay, laisla ogyahay, la yaqaano waxay tahay, la yaqaano cidda hogaaminaysa, la yaqaano sida loo hogaaminayo, la yaqaano cidda qoraysa, la yaqaano qofka la qorayo, waxaasoo idin laga siman yahay oo security architecture dalka u samaysnaa ku jirta oo Soomaali ay talada ku wada ogoshahay oo isla qaadatay, shuruucda dalka iyo qawaaniin dalkana la waafajiyey baa ciidan lagu qoraa. Ciidan qurbasireed anigu dee ma arag meel ay ka shaqeeyaan, adduunkana saas uma shaqeeyo. Waana kuu sheegayo, Xasan Sheekh wuxuu ka shaqeynayaa ciidan dhisid maaha, kuwii jiray buu dumiyey. Wuxuu ka shaqeynayaa Puntland duminteeda. Waxaan markaa rajaynaynaa in qof kastoo reer Puntland ah, maqaamku raba ha joogo, meeshuu raba ha ka soo jeedo, masabku raba ha hayo, masabku doono ha sii hayn jiray, damiciisa siyaasadeed uu rabo ha qabo, inuu ka fogaado wax kasta oo dhaawici karaya waxay dadka reer Puntland ku faanaan, haystaan, hantiyeen, oo boqolaalka wiil ama kumaankamka wiil ku nafweyday, ku naafowday, ku tacabeeshay, inaan tacab khasaar laga dhigin oo si wada jir ah waxaa loo wada waardiyeysto.
Waaya, laakiin tillaabada ku habboon markii laga soo tago aragtida guud hadda aad ka hadashay, Puntland gudaheeda ammaankeeda waa xoojisay, kor bay u qaaday, heegan sarena waa gelisay, dowladduna awaamiir bay soo saartay ku saabsan shirar siyaasi socda, hub lala dhex maro. Marka tillaabooyinka kale oo la qaadayo maxaa ka mid ah markii laga soo tago intii aan aragnay oo miidiyaha gashay?
Walaada guddiga amniga dowladda Puntland waa shiray, wuxuu dhegaystay dhammaan warbixinadii ka imeynayay sirdoonka iyo hay'adaha kale amniga qaabilsan, waxaana u soo baxday qodobadii ay shaaciyeen inuu muhiim tahay, siday tahay baana loo fulinaya. Qodobadaasaa dowladda go'aan u ah, awaamiirtaasoo dowladdu bixisay. Waxaana hay'adaha amniga la faray in ay u fuliyaan waajibaadkooda sida sharciga iyo dastuurka u ogol yahay, ilaalinta xasiloonida iyo amniga dhulka iyo dadka Puntland. Awaamirtaasna waa meel martay.
Waayahay, marka waxaad leedahay haddii ninku raba ha noqdo, qof allaaliyo qofkii laga soo abaabulo Xamar oo Puntland khatar ku ah, dowladdu waa tillaabo adag oo cad bay ka qaadaysaa oo aan laalaabad lahayn oo gacan qabow iyo waxa la xiriiriyey midna aysan jirin.
Sinaba lagu aqbali maayo, sidaad ka dhegaysateen warbixintii guddiga amniga iyo war-saxaafadeedkii soo baxayba iyo go'aan kaloo golaha wasiirada ka soo baxay oo kaa ka horreeyey. Xasiloonida iyo amniga iyo deganaanshaha dadka Puntland iyo dowladda Puntland iyo deegaanka Puntland waa muqadis lama taabtaana, sinaba gorgorta laguma jiro. Ciddii isku daydaa marka waa cid indhaha cirka ka eegtay, waa cirkii buluugaha gudud u noqday baa uun damac kaga jiri karayaa inay arrintaas intay hadlayso haddana ku nabad gasho. Waxaa muhiim ah in mar kalena aan xasuusinaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland inay tahay arrin lama huraana xajinta iyo adkaynta xasiloonida deegaankeena.